Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kala diray garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyihii dhowaan iska casilay maxkamadda sare ee Galmudug oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Hirshabeelle. Koox hubaysan oo xalay haweenay ku dilay xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Odayaasha dhaqanka magaalada Balanbale oo dalbaday in cadaaladda la hor keeno maleeshiya hubaysan oo dilwadareed ka geysatay xadka ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka. Meydka wiil dhalinyaro ah oo laga soo saaray balli ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Degmooyinka Shibis iyo Kaxda oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee Radio Kulmiye. Iyo Israa'iil oo saaka weer madaafiica ku qaaday Suuriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa Xad, waa 9-ka bisha Abriil, sanadku waa 2023. Ifraax Axmed Xuseen ayaana saakiina warramaysa.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saaraheena saaka Xasan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kala diray garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, guddoomiyihii dhowaan iscasilay ee maxkamadda sare ee Galmudug ayaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayuu ku kala diray garsoorkii gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay habacsanaan dhanka garsoorka laga deerinayay bulshada ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe kadib markii uu wadatashi uu sameeyey ayuu waxa uu kala diray garsoorkii gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle, kaasoo u magacaabay Cabdulaahi Maxamuud Gacal, kaasoo hore u haajiray xeraalihii Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday isku shaandheyn oo ku sameynayo golihiisa wasiirada iyo sidoo kale adeegyada kale ee dhinaca garsoorka Hirshabelle, taasoo inta badan haatan uu kala diray garsoorkii gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wareegto kasoo baxday saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrimahan ay waxay kusoo aadayeen xilli laga deerinayay garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo bulshada ku dhaqan Shabeellaha Dhexe si aada ay dhaliil ugu muujinayeen garsoorka, taasoo maxkamadda horteeda bishii labaad ee Febraayo in kasoo gudubnay dabayaaqadkeedii lagu dilay laba eedeysane oo maxkamadda la horgeey rabay, kaasoo ruux hubeysan oo ka tirsanaa ciidamada deegaanka uu ku dilay maxkamadda horteeda. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa maalmo ka hor iska casilay xilka guddoomiyaha ee maxkamadda sare ee Galmudug. Markana kooxaha hubeysan ayaa xalay haweeney ku dilay xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Kooxo hubeysan ayaa xalay waxay xaafadda Warxi xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile ay ku dileen haweeney lagu magacaabayay Shukri Cali Mahadale. Haweeneydan ayaa ka mid ahayd haweeneyda xaafadaha habeenka xaafadaasi deganay sida aadka loo yaqaano, waxayna kooxihii hubeysnaa ee dilay halkaasi iskaga baxsaneen. Lama oga ilaa ay hadda sababta loo dilay. Laamaha maanka oo halkaasi gaara ayaana baaritaana ka sameeyey, waxayna ilaa ay hadda aysan sheegin cid ay usoo qabteen dilka haweeneydan. Haweeneydan ayaa xaafadda waaxda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile aada looga garanayay, sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxaana afurkii kadib dil u geystay koox ku hubeysan qoriga AK-47, sida ay dad goobjoogayaal ay Keenan u sheegeen. Gabadha ayaana haweeneyda ayaana la sheegay in lagu dilo gurigeeda horteeda, islamarkaana ay ka mid ahayd haweenka xaafadda degan, islamarkaana talaalka carruurta wareejiya. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacaya dilal qorsheysan, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya falalka amni darre ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka magaalada Balanbale ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno maleeshiya hubeysan oo dilwadareed ugu geystay xadka ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka waramaya.
Odayaasha iyo waxgaradka ah degmada Balanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno maleeshiya shan ruux oo isku qoys ah maalmo kahor ku dishay deegaanka Milixle Oo dhaca xadka gobolkani la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Dilka shantan ruux oo dhammaantood rag ah ayaa dhacay xilli saxuur ah, waxaana sida la sheegay uu salka ku hayaa aanan qabiil. Odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxgaradka ah beesha dhib ka geysatay iyo maamulka Galmudug ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno gacan ku-dhiglayaashii dilka geystay.
Dhacdo xanuun badan baa habeen hore dhacday. Niman muslina oo guryahoodii jooga oo dad yaryar iyo dad waaweynbale oo xitaa dad saqiira ay ku jiraan baa habeen hore waxaa lagu sameeyey xasuuq. 24 saac bay maraysaa kabacdi. Hadda waxaannu ka hadlaynaa dadkaas dad islaama oo heshiis iyo xabad joojin wada qaatay bishii saddexaad 2023-da baa heshiis la kala qaatay. Heshiiskaa la kala qaatay waxaa lasoo kala saxiixday qofkii dembi geysta oo gacan ku dhiiglaa in la soo qabto.
In wax laga qabto oo aan dhib kala dhicin, intaasaanu shirka jaraa'id u qabanaynaa. Waxaanu rabnaa madaxweynaha Galmudug iyo wasaaraddii arrimaha gudaha inay arrintaas si deg deg ay wax uga qabtaan oo aan isha laga fiirsan. Waxaanu maraynaa hadda 24 saac baanu dhaafnay oo aanaan cidna hayn, oo aanaan waxgaradkii degmada Gurceel aanaan hayn, oo aanaan hayn maamulkii Galmudug, oo madaxweynihii iyo wasiirkii iyo dadkii khayrkaas hogaaminahayay aanaan hayn. Waxaan leenahay arrintaas ayada ah si deg dega in wax looga qabto.
Hadda 24 saac dhaaf, dadkanagii waa ceshanay, waa isxakamaynay. 3 beri oo muddo shareecaa baan ku daraynaa. Dadkanaga waa celinaynaa, waana xakamaynaynaa. Xal waxaana u noqon kara saddexdaa qof haddii la keeno gacanku dhiiglaha ah, ragga dheeriga ka ah oo ay dileen laydinma haysto. Saddexdoodaan sharciga diinta Islaamka waafajinaynaa, waana uga buskoonaynaa. Saddexdaa qof haddaan la soo qaban, xal kale oo meeshaan yaal ama laga wada hadlahayo iyo ballan dambe oo xirmaysa iyo mid dambe oo rajo laga qabaa midna ma jirto.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay bishii Maarso 12-keedii deegaanka Xirsilugay ee duleedka ah degmada Balanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud ku qabatay shir dib u heshiisiin ah oo lagu go'aamiyey in lasoo qabto qofkii dil geysta. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ciidamada dabdamiska ee magaalada Hargeysa ayaa ku guuleystay inay soo saaraan meydka Allaha u naxariista wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Dhoobo oo uu liqay balli ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ciidamada ayaa sheegay in marxuumkan dhoobada hoose ee balliga uu ku dhintay, baaritaan dheer kadibna ay heleen meydkiisa. Somaliland ayaa ugu baaqday bulshada ku nool deegaanka inay ka digtoonaadaan xilli roobaadka dooxyada balliyada. Degmooyinka Shibis iyo Kaxda ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka ee Ramadaanka Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Habeenkii 18aad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka Kaxda iyo Shibis. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aada u wanaagsan inta uu barnaamijka soconayay, waxaayna mid kastaahi ay ku dadaashay inay dhibcaha qaadato. Min toddoba su-aal oo degmo kasta ay xaq u lahayd ayay kasoo falceliyeen, waxaana labada degmo ay xalay ku kala tageen dhibcihii oo ay kala qaateen. Inta tartanka uu soconayay waxaa qayb ka ahaa bahda majaajilada, kuwaas oo barnaamijka aada uga dhex muuqday.
Aabo, aabo, jawaab maxaa ka weyn? Aabo, abo, abo, ya salaam, saaxiibkay calooshaa ku xanuunta.
Qayl quute.
Aday ku anma qayl quute maxaa weeye? Ama dhibciy Ama dhibciy kaa dhiibi karaa?
Qayl maahan, wax kala shaqada. Dhiibeeno.
Waa faraxsana, maxaa jira?
Maxaa igu soo rafeen?
Ad ma gafino taadi.
An maxay igu rafeen?
Taadi ma gafti.
Ciyaar waa gelin, ciyaar waa gelin dambe.
Iska jibin telefoonka.
War war dambe waa ka gelinayay.
Indhaha ka gelinaysa Waa la saxataa, soo sheeg tiina ku tahay.
Ma la saxay?
Malsa teeda.
Taasi.
Ma lahayn be, maxaa ka jawaabtay?
Astaghfirullah alazim. Bo bo wax lama.
Hadda cayaaraha aadno, horta Baafiyaa taageertaa. Chelsea caawa finaal Chelsea la wadataa.
Horta funaandan war idinka siiya.
Horta funaantan Chelsea.
War idinka siiya inay Chelsea taa markii soo baxay la ogaaday.
Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada kulanka iyo dhibcaha ay kala keeneen labada degmo.
Aadaad u mahadsantihiin. Tartan xiise badan oo Group B ka tirsan wareegiisa labaad noo soo gabagabeynaya caawa ayaa waxay halkan ku dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Shibis. Kaxda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aale la weydiiyey afar kamid ay si sax u garatay, wax ka faa'iideysa maysa helin. Halkana waxay ka aruursatay dhibco gaaray 8 dhibcood. Sidoo kaleeto Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii la weydiiyey iyaduna afar bay si sax u garatay, wax ka faa'iideysana maysa helin. Saasna waxay ku aruursatay dhibco gaaray 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Shibis oo leh 8 dhibcood iyo Kaxda oo leh 8 dhibcood.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay weerar madaafiica ku qaadeen dalka Suuriya, kadib markii dhowr gantaal oo laga soo tuuray Suuriya ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil, kuwaas oo ay sheegtay Israa'iil inaysan wax khasaare ah geysan. Isdhaafsiga weerarada ayaa yimid iyada oo rabshaduhu ay sii kordhayaan dhinacyo badan oo ay ku jiraan Gaza, Lubnaan, bariga Qudus ee la haysto iyo Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo ay geysteen diyaaradaha duuliyaha aan lahayn. Waxaa jiray laba weerar oo gantaalo ah oo laga soo riday dhulka Suuriya saaka oo Axad ah, ayay tidhi. Midka ugu horeeya waxaa lagu dhuftay saddex gantaal oo ka mid ah gantaalada laga soo riday dalka Suuriya ayaa muujinaya xiisadaha cirka isku sii shareeraya ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, taas oo ka dhalatay weerar ay booliiska Israa'iil ku qaadeen dhismaha masaajidka Al Aqsa. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.